Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Insha Allah, maanta waxaan joogaa Rochester, anoo la joogo dad badan oo hogaamiyaal ah oo run ahaantii ka shaqeynayo arinkii oo ahayd codeynta, in dadka ay soo codeeyaan, dadki in ay maarkin awoodooda ay ku xiran tahay codeynta, oo run ahaantii aan guryaha ugu tageynay wiigagan dhan oo maarkin oo aan soo dhaafay. Saalax iyo tiimka dhan si aad iyo aad u shaqeeyeen, maasha Allah. Run ahaantii operation culus ayaa meeshan ka socdo, saad ujeedaan. Waxaan runtii u sheegaynaa qof walboona daawanayo, sanadkan sanadadii kale hore ma aha. Sanadkan waxyaalo badan ayaa miiska saaran, taasoo ah in censuskii iyo redistrictingkii wax loo yaqaano, oo ah in qariidadaha iyo maarkin maxaa la dhahaa districtiga iyo degmooyinka in la kala saarsaari doono. Waxaa kaloo sanadkan tartamayo, waa ogtihiin, madaxweyneyaashii tartamayo, madaxweyneyaa noqon doono. Waxaa kaloo tartanka ku jiro senataryada. Marka maadaama sanadkan 2020 uu run ahaantii aada u muhiim yahay, annaga waxaan rabnaa in communitygeena aan ka maqnaan. Waxaa la dhahaa ama ka muuqa ama ka maqnow. Marka ma rabna inaan ka maqnaano. Marka waxaan dadka ku baraarujinaynaa inay baxaan oo soo codeeyaan, run ahaantii aynan xataa sugin maalinta Talaadada. Marka run ahaantii hala soo baxo, dadka dhan hala soo bixiyo, familiyada iyo qof walba aad is leedahay weli muuna vote gareenin, ma arkin, waxaad ku dhahdaa vote gareen, lianna codkeenna, danteena iyo codkeena waa isku
Ku mahadsan yahay walaal Cabdulaahi runtii booqashadiisa maanta uu nuu soo booqatay xarunteena Rochester. Aan ka waceynay dadka in muxuu ahaa aan gaarsiino fariintii ee waday muxuu ahaa Muslim Coalition, muxuu ahaa in dadka ay soo baxaan, ay codeeyaan, codkooda uu muuqdo. Codkaada hadduusan muuqanin, cid walba dusha kaa marayso. Meeshaan markaad joogto dimuqraadiyadda, codka ayaa miisaan leh. Marka codkeena waa inaan miisaanaa, sifo miisaaman aan u geynaa, annagoo wada soconno oo muxuu ahaa isdiiwaan gelinay, isla soconno, sameysanay muxuu ahaa meel aan muxuu ah ka qaadi karno muxuu ah barnaamijyadeena aan wadno oo aan kula xisaabtami karno. Marka maantay markaan joogno Westiga, waxaa loo baahan yahay muhiimadda aan dib isu dhigmaa. Dad baa waxay isugu sheekeynaya halkayga cod waxba tari maayo, laakiin halkaasoo laisu geeyey ayaa wax tarayo. Quraansho badatay waxay aragtay waxay qaado, markay isu tagto waxay qaadaysaa muxuu ahaa wax ayada tankeeda ka weyn. Marka anaga tii oo kale weeye, adiga Cabdi kaale, Maxamed kaale, Faadimo kaale, Cabdi Ciise kaale, Jaamac kaale, intaas hito weeye. Intaasoo miiran markaan isu tagno, macnaheed waxay samaynaysaa magac fiican bay noo sameynaysaa. Waan isu tagna, magaceen waa muuqanaya, adigana waxaad muuqanaysaa, cod lagaaga baqaya yeelanaysaa. Berito qofka kursiga ku fadhiisanaya wuu ogyahay inay ka dambeyso boqolaal kun oo muxuu ahaa muslimiina. Wuxuu ku fadhiyana sharaftooda ay tahay meesha. Hadduu noo qaban waayo waxaan rabno, ay ka mid yihiin muxuu ahaa waxbarashada, uu ka mid yahay horumarinta danyarteena, uu ka mid yahay muxuu ilaalinta cirdigeena iyo muxuu ahaa sharafteenna, hadduu intaa ka shaqeyn waayo, bir waa bedeli karnaa. Marka codkeena maanta waa codka qiimaha leh loo tartamayo. Maxaa soo wadaya madaxweynihii dalkoo dhan inuu maalin walba imaado Rochester? Macnaheeda bal fiiriya, miisaan bay leedahay in afkana lagu hayo. Waxaana keenaya waxaa waaye waa la ogaaday intii hore waa la isleekaa bareeja bahasha ahayd, marba bidix bidix midig u dhicisay, laakiin dadka la rabo loo kala ordayo, la rabo bidix iyo midig in loo tuuro waa annaga. Marka annagana marka waa inaan qiimeynaa codkeena meeshaan geenno. Muslim Coalition waxay u taagan tahay codka muslimiinta inay mideyso. Waxtasibu bixablillaahi jamiican. Dadka waxaan wax ku nahay markaan wada soconno, xarig Ilaahay aan wada heesano, meel baan gaaraynaa kulliga anagoo wada soconno. Marka waxaan rajeynaynaa taa inaan ka faa'iidaysano fursadda, annagoo wada soconno, hal dhinac ka soconno, fikirkeena isku mid yahay, oo muxuu ahaa ka duulayno horumarka da'yarteena. Maxaan oga tegaynaa berito? Maxay naga dhaxlayaan? Waa inay naga dhaxlaan horumar, waa inay naga dhaxlaan nolol, waa inay naga dhaxlaan xorriyad ay ku muxuu ahaa wataan diintooda iyo muxuu ahaa sharaftooda, cirdigooda ay ku noolaadaan. Taana way waxa meeshaan insha Allah aan ku joogi doono, inaan ka faa'iidaysano fursadda Ilaahayna siiyey runtii muxuu ahaa in annagana ka shaqaysano. Marka waxaan leenahay dadka, qof walba oo qofkaa taqaano coday, codii caawinaad u baahanaha nala soo xiriirto. Muslim Coalition waa joogtaa. Xataa qofka xanuunsano gurigiisa fadhiya, waraaqaha intaan ugu geenayna gurigiisa inaan ka caawino. Laakiin muxuu ah hadda waqti waa nagu soo yaraaday, taa nooma suurtagelaysa. Laakiin inta kale u baahan in la kaxeeyo, dhaqaaqi karto, waa dhaqaajinaynaa, gawaari iyo anaga u keenayno. Nala soo xiriir insha Allah. Mahadsantihiin.